Wiilka halkaa taagan waa balka la yidhaha wiil yaroo la yidhaahdo Dayax Dalnuurshe, fanaan ah, iyo wiil la yidhahdo Ismaaciil Aarka, iyo wiil yar kale oo asagana Warsan Stara, wiil yar oo Warsan Stara asagana meesha fadhiya, wiil yar oo Warsan Stara, wiil yar oo Warsan Stara meesha fadhiya. Laba wiil waa isku hooyo, midna waa Abgaal, midna waa Sheeqaal. Wiil kaloo Ismaaciil Aarka la yidhahdo waa nin waxa isla cadda ah oo reer Galmudug ah isla nahay. Walaalkaa kula dhashay oo hooyadaa baalka ay dhashay, haddii businesskaadii uu jejebiyo oo kula dagaalo oo macnaha Abgaal ahaan oo kuu soo weerara, ka war? Hooyadaa aa dhashay ah, naasay isla nuugteen, caloolaa iskala soo baxdeen, waa korkeeda kusoo xaarteen, waa isla soo korteen. Ilaah baa inagu dhaashay. Marka Hawiyaha inii sheegaya, waxaan rabaa xaqiiqada inaan inii sheego. Ilaah baa inagu dhaarshay, xaqiiqada inaan inii sheegaan rabaa. Wiilkan Dayax Dalnuurshaha, gabadha xaaskiisa way dhimatay. Gabadha xaaskiisaa wax badan ayay ka dabooli jirta wiilkan oo aan la ogeyn. Aan ku iri, wax aan la ogeyn oo halis ah ayay gabadha Farxiye, Allah u naxariistay, walaashaneed ay ka dabooli jirta Dayax Dalnuurshe. Wiilkan gabadhii markay ka dhimatay waxaa ku soo dumay wax Ilaahay lala yaabaa kusoo dumay. Wiilkii waa hoyaa yahay. Intuu text message qoray, intuu cod ku duubay, intuu wax repost gareeyey, intuu wax soo dhigay. War qofka bini-aadanka saa u noolnaho kale uu nool yahay. Fanaanka sida anaga u noolnaho kale uu nool yahay. Fanaanku $5 oo jeebka qofka ku jirto ku heesaa, xoolo kale kuma heeso. Wiilkii la dhashay oo isku hooyada ahaayeen, Ilaah baan kugu dhaarshay, hadduu businesskiisii ka jajabiyo, ka warrama? Oo Abgaal ahaan ou ninkan usoo raacay Ismaaciil Aarka ah. Dhaqan Hawiyaha ah aniin sheegaya, xaasinimada Hawiyaha, munaafaqnimada Hawiyaha aniin sheegaya. Adduunka reerka Hawiye la yidhaha wax ka munaafaqsan male. Reerka Hawiye la yidhaha adduunka wax ka munaafaqsan ma jiraan aan ku iri. Abwaankooda, fanaankooda, siyaasigooda, ganacsigooda, caankooda waa inay duugaan ay jecel yihiin. Bal wiilka Dayax Dalnuurshe ah maxaa lagu haystaa? Wiilkan Dayax Dalnuurshe ah waa nin fanaan ah, waa wiil Hawiye ah, waa wiil Hiraab ah, waa Martiila Hiraab. Martiila Hiraab markii lagu leeyahay, Murursadaha dadka ku soo hoyda oo martida ah, dadka ku soo hoyda martida ah oo saas ugu soo hoyda ay saas ugu koolkooli jireen. Magaca Martiila Hiraab dadka dad si fiican u sooray ahaayeen. Waxay ahaayeen dad dadka dherjiya, waxay ahaayeen dad dadka u roon. Martiila Hiraab saasay ugu baxday. Martiila Hiraab saasay ugu baxday. Dadka ku soo hoyda oo hameenkii guryahooda ku soo hoyda ayay dhaqaala saas u sii jireen, lacag, cunto, wax walba, xoolo. Martiila Hiraab saasay ugu baxda. Shiiqaal, Shiiqaal waa culummada Hawiye. Wiilkan Dayax Dalnuurshaana waa nin walaalkeena. Ninkan Dayax Dalnuurshaha waa nin walaalkeena, waa nin loo boga ah, waa nin culummadii Shiiqaala, waa nin ina adeerkeena ah. Maxay tahay cadowtinimada u qabna Hawiye haddaana? Hawiye haddaan nahay, cadowtinimada aan u qabno, ilma adeeryaal, maxay tahay cadowtinimada aan u qabno? Maxay tahay, ilma adeeryaal? Dhaqan xumada aan ninkan maskiinka u qabno waa maxay?